بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحيي بجميع الحضور. ثم أما بعد، فهنا ورقة علمية بعنوان الإصلاح والمصالحة في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وقضاؤه على العصبيات بين العرب. وبعد المقدمة تتكون هذه الورقة العلمية من خمسة مباحث وخاتمة، وتحت كل مبحث عدة فقرات أو عدة نقاط. وأستسمح من المشاركين أو من الوفود أو من الوفد المشارك في المؤتمر خارج البلد، لأنني سأتحول الآن إلى اللغة الصومالية أو إلى اللغة المحلية إذا سمحتم ذلك. طيب، شكرا. Walaalayaal, halkan waxaan kusoo gudbinaynaa warqad cilmiya ama baxthi kooban oo ka kooban muqadimo ama horudhac iyo shan mabxath iyo khaatimo. Khaatimaduna waxay ka kooban tahay laba faqroo kale ah, tawsiyaad iyo waxay ka kooban tahay nataa'ij iyo tawsiyaad, cafwan, nataa'ij iyo tawsiyaad ay ka kooban tahay. Runtii ku daahi maayo lianna waqtiga lee xadiday waa 10 daqiiqo, laakiin waxaan usoo qaadanaynaa calaa shakli canaawiin ra'iisiya faqad. Ama albaqiya famutawafira cinda almarkaz. Baxhiga iyo maraajicdiisa iyo wixiisa iyo tafaasiishiisa halkaasa ka jirinaysin qofka u baahan dabcan. Ayib, waxaan soo qaadanayaa mabxadka ugu horeeya, guudmar baan ku sameynayaa. Mabxadka ugu horeeya cinwaankiisu wuxuu yahay mafhuumu lislaax walmusaalaxa, liana alxukma cala ashayi farcun can tasawurihi. Maxaa loola jeedaa islaax iyo musaalaxa? Islaax af Soomaali ahaan waa wax hagaajin, shay khalal ku dhacay oo la hagaajiye weeyaan, sida shay jabay oo la kabo, sida maalan gaariga haddii meel ka halawdo waa la islaaxiya la leeyahay, wahaakada. Shaygaas ha noqdo shay maadiya ama shay macnawiya. Marka islaax muxuu ka dhigan yahay? Waad gudubta dabcan, dib u celi. Islaax muxuu ka dhigan yahay? Musaalaxas maxay ka dhigan tahay? Musaalaxa af Soomaali ahaan waa heshiin amba heshiis, waa ficlu ithnain, musaalaxa mufaacala, laba daraf iyo wixii ka badan oo heshiiye weeyaan. Marka ciwaankiisu waxaa weeyaan sidaas mabxadka koowaad. Mabxadka labaad wuxuu ka hadlayaa alislaaxu walmusaalaxatu fi risaalaati rusuli asaabiqiin, rusushii hore laga soo bilaabo Nabi Aadam, Nabi Nuux ilaa Nabi Maxamed alayhi salaam laga soo gaarayo, sida ay ugu istaageen camaliyadda islaaxinta, sawaaun kaana islaaxan caqadiyan aw maaliyan waiqtisaadiyan aw siyaasiyan waidaariyan aw ijtimaaciyan waakhlaaqiyan, وكل ذلك متوفر ومذكور في صلب البحث. طيب، نماذج fara badan baan soo qaadanay. Mabxadka saddexaad wuxuu ka hadlayaa mu'aakhaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalama bayna almuhaajiriina walansaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hijrooday magaalada Maka ee magaalada Madiina uu tegey, wuxuu u qumay camal fariida oo min nawcihi ah. Camalka camal badan buu u qumay, laakiin waxaa ka mid a markuu masjidka dhisay kabacdi mubaasharatan wuxuu sameeyey in marka hore muslimiinta uu walaalaysiiye oo walaalay khaas oo dheeraada oo tii guud aan ahayn oo ayaddu sheegaysay oo uu sameeyey. Kabacdi wuxuu sameeyey waqad qadaa bidalika cala alcasabiyaati walxuruub, xuruubtii iyo casabiyaadkii ishaysadkii u dhexeeyey muslimiinta uu ka dhex baxay wax alla wixii xasaasiyada. Kadib waxaan u tallaabi doonaa mabxath afaraad oo ciwaankiisu yahay musaalaxatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam maca almushrikiina wa ahli lkitaab. Markii muslimiinta uu caqdi u sameeyey ay heshiis ku wada yihiin oo mu'aakhaad khaasa u sameeyey bayna alansaar walmuhaajiriin, ayuu haddana si uu dowlad dhisitaan ugu tafaruqo oo mashruuciisa, mashruuc ka weyn aan ku magacaabay risaaladiisa, si u guulaysato, wuxuu u tallaabay inuu khusuumta kale ee ka soo horjeeda oo mucaahado iyo hudan ama hudnooyin itifaaqiyaad mucaahadada ula samaysto, sida qabaa'ilka magaalada Madiina ku hareeraysan oo weli aan islaamin iyo mushrikiintii Carab ee magaalada Madiine Maka joogtay oo haddana la heshiiyey. Waxaa ka hadlaya ciwaanka afaraad. Ciwaanka shanaad ee ugu dambeeya shanta mabxath waxa weeyaan namaadijun min islaaxi rasuuli sala allahu calayhi wasalam bayna alqabaa'ili waalusari waalafraadi.
Wa fadli dalika. Wuxuu ka hadlayaa mabxadkaani tusaalooyin amba sambalis, namaadij nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sameeyey inuu hagaajiyey oo islaaxiyey oo heshiisiiyey qabaa'ilka dhexdooda. Namaadij baa xusan. Sidoo kale wuxuu u qumay nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafka dhex jira usar ama qoysas inuu hagaajiyey, kamaa sayatii qariiban. Sidoo kale nabigu wuxuu islaaxiyey calayhi salaatu wasalaam khilaaf u dhexeeya afraad, shakhsiya shakhsi. Nacam. Kadib khaatimo oo aan ku sheegnay nataa'ij kooban iyo tawsiyaad ayaa, maxaa la yidhahdaa, kusoo gebagabay doonaa. Hore ayaan u soconaynaa. Marka hore waxaan tacriifinay islaaxa. Dabcan intii hore waxay eeday guudmar kooban bay eeday. Islaax maxaa la yidhahdaa? Huwa isaalatu alkhalali waalfasaadi altaari'i cala shay. Dabcan xagga luqadda waan isaga tallaabay salaxa yaslixu, aslaxa yuslixu islaaxan iyo fahuwa saalixu iyo muslixun waan ka tallaabay. Nacam. Sidoo kale tacriif kalaan soo qaadan karnaa. Kan koowaad waxaa weeyaan islaax waxaa la yidhaahdaa khalalka ama fasaadka iyo daldaloolka shayga ku yimideen hore ugu jiri jirin in laga baabi'iyo oo sidiisa caadigeed lagu soo celiyo. Waxaa kaloo lagu qeexi karaa, waa qeexitaa labaade, alislaaxu yacni huwa irjaacu shayi ilaa xaalati ictidaalihi biisaalati maa dara'a calayhi min alfasaad. Shayga in loo celiyo xaaladiisii hore oo uu ku suubsanay oo ku fiicnay oo asalka uu ku ahay, iyadoo laga zuuliyo, laga baabi'inayo fasaadka iyo daldaloolka iyo khalalka ku yimid laga baabi'inayo. Dayib. Waxaa kaloo lagu qeexi karaa alislaaxu yacni taqwiimu shayi can alicwijaaji aladi tara'a calayhi, wa huwa ayضa ضid alifsaad. Waa ka gudbaynaa. Ibnu Baadiis taxriif kale uu sameeyey oo kii hore u dhow, waa irjaacu shay ilaa xaalati alictidaali izaa'a maa tara'a calayhi min fasaadin, walifsaadu huwa ikhraaju shayi can xaalati ictidaalihi biixdaathi ikhtilaalin fiihi, faislaaxu lbadani bimucaalajatihi, yani ila aakhirihi. Horaa u soconaynaa. Dayib, slideka kale u talaab. Intaas waxaa uga baxay islaax waxa loo yaqaano ama waxa uu ka dhigan yahay. Af Soomaaliyahan waa wax hagaajin, shayga in xaaladiisa hore caadiga ahayd lagu celiyo, khalalka ku yimid iyadoo laga baabi'inayo. Dayib, musaalaxo yani isla ficilkii unbaa laga dhambashay oo thulaathigiis salaax ama saluuxay u laabanaysaa. Waana ka tallaabayaa. Asalaax waa ضد الفساد، walislaaxuna waa ضد الإفساد، وأصلح الشيء بعد فساده أي أقامه. طيب، musaalaxa xagga islaaxa, آسف، musaalaxa waxaa la yidhaahdaa ashkaal kala duwan ay qaadanaysaa. Tacriif waxay yeelan kartaa musaalaxadu, tacriif siyaasiya, tacriif qaanuuniya iyo tacriif sharciya yeelan kartaa. Nacam, waa boobsiinayaa, waa ka tallaabaya marka, laakiin si koob waxa weeyaan almusaalamatu bacda almunaasacati, wa fi shariicati caqdun yarfacu nizac. Safxada kale aan u tallaabaya ila alislayd alaakhar. Mabxadka labaad waxa weeyaan alislaaxu walmusaalaxatu fi risaalati rusuli saabiqiin. Rusushii hore laga soo bilaabay Aadam ilaa Nabi Maxamed alayh salaam laga soo gaarayo, islaax bay sameeyeen. Waxaa jirta oraah muhiima oo in laisu baaruujiye mudan: zaman kan ugu fasaad badan oo ugu xun waa zaman rasuul lagu soo bixiyey. Hadda musaalaxa islaaxan ka hadlaynaa soomaa iyo fasaad jira in la baabi'iyo. Zamankan iyo zaman rasuul lagu soo bixiyey, zamankan baa fiican, lian risaala jirta qaa'ima. Laakiin haddaad aragto xilli Allah subxaana wa tacaala uu rasuul usoo dira makaan mucayana, fasaadkii ugu xumaaya ka jira, fii dirwatihi buu gaaray. Wahakada hakada yaquul culamaa. Marka islaaxa ambiyadu wuxuu kulminayaa jamiica jawaanib alxayaati alcaqadiyati walsiyaasiyati waliqtisaadiyati walijtimaaciyati walakhlaaqiyati waltarbawiyati walidaariyati, kullu dalika namaadij baa xusan. Nabi Yuusuf, Nabi Muuse, Nabi Ciise, ila akhiri ambiyada dhan baan soo qaadanay. Horuu soco, waxaan u talaabaynaa slaidka kaletood. الإصلاح العقدي، إصلاح الرسل للوضع السياسي، الإصلاحات الاقتصادية في رسالة الأنبياء، الإصلاحات الاجتماعية والأخلاقية في رسالة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام كنبي الله لوط عليه السلام، الإصلاحات الإدارية في رسالات الأنبياء عليهم السلام كنبي الله داود، يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق، iyo Nabi Yuusuf عليه السلام. Nacam, waxaan u tallaabayaa boga kale. Boggan wuxuu ka hadlayaa amba ciwaankan wuxuu ka hadlayaa nabigu siduu u walaaleeyay ansaarta iyo muhaajiriinta. Waana camal cajiiba oo in lagu daysada mudan. Waxaan dhihi karaa waa sulbul mawduuc baa aan ku tilmaami karaa. Si fiicana xoogaa ishaabna ugu samaynay. Nabiga calayhi salam markii Maka uu ka hijrooday, magaalada Madiine uu tegey, camalka aan horu sheegnay uu sameeyey oo ah inuu ansaartii muhaajiriintii walaaleeyo, asbaabta u walaaleeyey iyo duruusta laga qaadanayo iyo cibarta ku sugan iyo sida in loogu daysada ay tahay iyo sidii loogaga faa'iidaysan karana baxdiga ayay ku xusan tahay.
Waana ka tallaabaynaa. Wuxuuna ka dhacay hawshan ama caqdigan musaalaxada guriga Anas bin Malik uu ka dhacay, waana sanadkii koowaad ee hijrada. Ayib, xikmada iyo sababta keentay in la walaaleeyo ansaarta iyo muhaajiriinta. Ma hiya alxikmatu walbaacithu cala almu'aakhaati bayna almuhaajiriin walansaar, kada wakada wakada wakada. Waa ka tallaabaynaa slide-ka kale. Duruusun wacibarun mustafaadatun min almu'aakhaati bayna almuhaajiriin walansaar.
Waqtigu kaa dhacay, raalli ahow.
Nacam, waa idinka tallaabaynaa, tawsiyaadka u tallaabayna. Marka tawsiyaadka khaatimada soo bixi. Khaatimadu waxay soo koobaysaa niqaadda ugu muhiimsaneeday ee shanta mabxathee hore aan ku xusnay ay soo koobaysaa. Ayib, من خلال هذه الورقة عدة نتائج، منها أن جميع الرسل منذ آدم ونوح إلى محمد عليه الصلاة والسلام اهتموا بالإصلاح الشامل والمتعدد الجوانب، حيث شمل الجوانب أو في الجملة الجوانب العقدية والسياسية والإدارية والمالية وإلى آخرها. البند الثاني أن جميع الرسل، نعم.
Raalli ahow. Waqtigu iga dhacay, raalli ahow. Waa inaan
أي توصيات وأنت لابيا. البند الأخير وأقولها عفوا، وهذه من عيوبي، الاسترسال من عيوبي. نعم، توصيات: الاستلهام والاقتباس من سيرة الرسول عليه الصلاة والسلام في عملية الإصلاح والمصالحة إلى آخره. إن لقى قرن دارتو لغا سو قاطو. نعم، ضرورة الرجوع إلى طريق الأنبياء والرسل في معالجة الخلافات والإصلاح بين الناس. ثلاثة، الاهتمام بالإصلاح الشامل في جميع جوانب الحياة كما فعلت الرسل أو كما فعله الرسل الجوانب العقدية والمعاملاتية إلى آخره. معالجة الخلافات والحروب بين أبناء الصومال والإفادة من السيرة النبوية في ذلك، وأنا ضرورة غضب كاسي. ضرورة مكافحة التعصب بجميع أشكاله وأنواعه سواء كان قبليا أو حزبيا أو غير ذلك. الاهتمام بدراسة السيرة النبوية في جميع المراحل الدراسية في المدارس والمعاهد والجامعات وفي الحلقات العلمية وفي الزوايا إلى آخره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.